Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen solaadiinta, cuqaasha, madaxda dhaqanka iyo sidoo kale mujaahidiinta degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay kaga hadleen shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday degmada Sheekh iyo qodobadii ka soo baxay. Waxaana ay soo jeediyeen in marka hore la ilaaliyo nabadgelyada guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey doorashada ururada siyaasadda iyo sidoo kale madaxtooyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay sidoo kale ay hambalyo u direen golaha guurtida ee Somalilan iyo muddo kordhinta ay u samaysay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, Muuse Biixi Cabdi.
Halkan umaynaan imanin xumaan, umaynaan imanin inaynu cid ku durno shicib iyo dawladtoona. War miyaynu u nimi? Umaynaan iman. Danteennaynu ka hadlaynaa, masiirka dadka iyo dalka ayaynu ka hadlaynaa, ceebna umaanaan iman. Waxaa intaa ii raaca, horta madaxweynaha loo kordhiyey 2da sano waanu ayidsanay, waanu ogollay. Kuwii horeba waa loo kordhiyey, dee labadiisa sano maxaa daba dhigay dadka? Kuwii horaa loo kordhiyey. Taas waa taa. Ururadana waanu ogollay, waa waxay wax ku kala soconayaan. Meelaan dawladi jirinna waa meelaan madax iyo majatoona lahayn, indheela-aan weeye. Inta madaxweyne la doorto oo cod lagu doorto uu imanayana isagaa ku fadhiyaya, kama duwana kuwii hore. Taas waa taa. Cidaanu ceebaynayno iyo beelaanu u jeedno iyo ninaanu u jeedno midna ma jiro, Ilaahay baa nagu og. Taasuna waa taa. Waxaanu leenahay waa guurtidu way hagaagsantihi. Waar waxaanu idin leenahay, ninkii si kale wuxuu arkayow, si kale ninkii wuxuu arkayow, waxaa hareeraheenna ka socda arag, waxaa hareeraheenna ka muuqda nin walba arag.
Kordhinta madaxweynaha ay u kordhiyey golaha guurtida, Ilaahayna waafajiyey sida dastuurkeenna iyo sharcigeenna ku qoran ee Somalilan u qayaxan ee u yaalla, insha Allahu tacaala iyagana Ilaahay waafajiyey, innagu ayaynu ku taageeraynaa. Waana wax sharciya oo madaxweynayaashii hore dalka soo maray ay ka sinaayeen, oo ururada asxaabta iminka musharaxiintooda qaarkood ay kow ka ahaayeen. Waxaynu ujeeddada aynu u leenahay waxa weeyaan inaynu ku taakiidno, dhammaanteenba aynu ku taakiidno oo aynu ugu mahad celinno golaha guurtida ee iclaankaa soo saaray. Iyagana aad baynu ugu mahad celinaynaa, way ku mudan yihiin oo sharaf iyo mudnaan bay ku leeyihin iyo karaamo. Insha Allahu tacaala qodobkaan u dhaafaya waxa weeyaan nabadgelyada. Waxaa nabadgelyada la yidhaahdo Somalilan way ku waartay ilaa iyo maalintii aynu la soo noqonnay goonisutaagga aynu la soo noqonnay ee aynu ku dhawaaqnay iyo ilaa maanta waxaynu ku fadhinaa nabadgelyo waara baynu ku fadhinaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Qofkii caqli lihina waa miduu isweydiinaya habeen iyo maalin.
Waxaanay halkan kaga hadlayaan xaaladaha dalka iyo doorashooyinkan inagu soo foolka leh, hadday tahay tawrada iyo hadday tahay ta madaxweynaha. Marka insha Allah bismillaahi kariim, danta caamkaa in laga wada sinaado, meel looga soo wada jeedo ayaa qurux badan.
Midda koowaad, guurtidu muddo kordhintii ay madaxweynaha u sameeyeen iyakuna ay kororsadeen waa mid sharci ah, iyakaana kordhiyey, sharciguna sidaasuu dhigaya. Taasna horta aada iyo aad baynu ugu taageersannahay. Waxaa kaloo aynu aada ugu taageersannahay doorashada ururada ee soo horeysa inaynu u diyaargarowno ee ka dhacaysa insha Allah in la filayo inay dhowaan ay ka dhacdo, ta madaxweynuhuna ay ka dambayso, inaynu soo dhaweyno, aynu ku soo dhaweyno ayaynu hortay maanta aynu iskugu nimi.
Nin waliba maanta gurigiisii ayuu degan yahay. Ilaahay dhibtiina soo martay wuu inaga jebiyey, nabadgelyaynu ku seexanaa. Ninkii nabadgelyada inaga xumeeya cid kastaba ha ahaadee Taa inaynu iska qabanno oo Ilaahayna inaga qabtaaba ayaanu rajaynaynaa. Waxaan u wareegayaa degmada haddaynu nahay Sheekh inaynu taageersannahay dowladda. Dowlad la-aan waa indhala-aan. Haddii dowlad la waayo waxba ma jirayaan. Dowladda waa lagu kala baqdaa, waa lagu kala nidaamay leedahay, iyadaa dadka kala hagtaa. Haddii dowlad la waayona waxba ma jiraan. Dowladda waxay soo saarto waynu hadday kumishar tahay, haddii aan la odhanayo madaxweyne yahay, waynu ku taageersannahay.
Doorasho bay nagu soo foolle. Marka doorashooyinkaas ayaa keenay in la shiro oo wax la isweydiiyo. Taa aawadeed baa laga shirayaa danka hadal weeyi. Waxa weeye haddii aanu beeshan nahay maanta halkan ka muuqata, waxaanu leenahay doorashadaasu waa mid dhacaysa, waa midaanu u diyaarnahay, waa midaanu hambalyaynayno. Labada sano ee loo kordhiyey madaxweynaha iyo ururada haddii baydankale la ogolaaday inay ururaan shirkaa qabtaan, iyadana waa hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Hadday ururada tahay, hadday doorashada madaxweynaha tahay, mid walba diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ciddii xumaynaysa, in badan baynu u soo joognay, doorashooyinaynu soo maraynay, in badan baynu dowladnimo ku wadnay, wax inaga xumaanaya ma jiro. Waxaanu leenahay walaalayaal, aan meel ka wada duulo, waynagii meel ka wada duuli jiray, goolka dhalin jiray, aan meel ka wada duullo baanu leenahay.
Waxa weeye waa shay waxaynu ku noolahay waa nabadgelyo. Waxa aynu ku noolahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadeenna wixii wax inaga yeelaya, nabadgelyadeenna wixii wax inaga yeelaya waa inaynu ka isugu mid noqonnaa, aynu ka hor nimaadnaa. Cidna nabadgelye darro inaga kula kici mayno, kamana rabno. Ciid halkan Ilaahay ina dejiyu nooga abuurayna nabadgelye darra ka dhici mayso. Ninka isaara nabadgelye darra ka sameena isagunbaa doorku daali doona. Ta kale waxa weeye waxaynu doorashooyin iyo waxba inagu soo foolle. Doorashada horta ururadu way ka dhacaysaa halkan. Taa ururadu markay dhacdana waxay ururadu u gudbayaan xisbiyo. Xisbiyadu markay yimaadaana madaxweyne ayaa loo tartamaya. Madaxweynahan iminka jooga hadduu xisbiyadaa ku soo baxana tartanka dee wuu ka gelaya, hadduu ku soo bixi waayana dee suuqiisuu gelaya. Waxa weeye taasna way dhacaysaa oo cid laga baryaya iyo cid joojinaysa midna ma jirto.
Halkan maanta cidda isugu timi, dadka isugu yimi waxa weeyaan dadkii waxgaradka ahaa, waa dadkii aqoonta ahaa, waa dadkii cuqaasha ahaa, waa dadkii odayaasha ahaa, waa degmada Sheekh iyo nawaaxigeedii weeyi. Degmada Sheekh iyo nawaaxigeedii weeyi. Waxay isugu yimaadeen waxa weeye waa wanaag, waxay isugu yimaadeen waa dowladnimo, waa dowladda in la taageero. Wixii dowladda ka soo horjeedaanana waa ka soo horjeednaa. Waxa weeye halkaa mudaxuleedka loo kordhiyey madaxweynaha, waxa weeye dastuurka Somaliland bay ku sharciga Somaliland bay ku taallaa. Horaa loogu kordhin jiray, madaxweynihii kasta ee soo mara waa loo kordhiyey. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waxba kama duwana, waa la mid. Waxaanu leenahay mar haddii golaha guurtida iyaguna isu kordhiyeen, madaxweynaha u kordhiyeen, annaguna waanu ku taageeraynaa, aad iyo aad ayaanu ugu taageeraynaa. Bahweynta halkaa isugu soo baxday iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo dhallinyarada intuba wanaag bay ku taageeraysaa, wanaag ayay ku taageeraysaa. Waxa weeye waayo sababtu ay tahay madaxweynihii kastee soo mara muddo xileedkiisa waa loo kordhiyaa, kanna kama duwana, waa loo kordhinayaa, mid walbana waa lagu taageeraa. Intaa ka bacdi halkan dadka isugu soo baxay cid inay ku duulaan ama cid duraan ama cid tilmaamaan umay soo bixin.
Nabadgelyada igu horraysa, nabadgelyada horta waxa ugu muhiimsan ee adduunyada aynu ku joogno, cidina waxba ma yeeli karto. Waxaana kaloo raacinayaa muddo kordhintaa loo kordhiyey madaxweynaha labadaas sannadood, madaxweynayaashii horaa loo kordhiyey oo Ciraa loo kordhiyey isagoo guddoomiyaha, oo intaasoo jeer baa la kordhiyey. Tan maxaa ka muuqday?
Waxa weeye waxaad aynu ku fadhinaa oo haddii Alla ka dhigaayo lagu seexanayaa oo lagu soo toosayaa oo Ilaahayna siiyey nabadgelyo. Waa wax Ilaahay ma loogu mahadnaqaa.
Waxaan u raacayaa, u dhaafaya maqsadka labaad. Golaha guurtida madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay u kordhiyeen 2 sannadood oo muddo kordhina oo kayrkii uu kala qabo, oo kuwii horeba loo kordhin jiray, oo guddoomiyaha baarlamaanka loo kordhiyey, ee afartii madaxweyne ka horreeyey loo kordhiyey, oo haddii Alla ka dhigayo caadaba daanuu leenahay.
Haddaanu nahay degmada Shiikh, beesha degta intay xukunto, annaga waa ka dhacaysaa doorashadu, ama mid urur ha ahaato ama mid madaxweyne ha ahaato.
Hal qodob oo keliyaan anigu ku kordhinayaa. Qodobkaan ku kordhinaya waxa weeye, anagu mujaahidiin badan baanu halkan kaga soo qayb gallay oo ilaa dhowr xubnooda shirkan beeshaanu ka soo qayb gallay, waayo dad dadweynaha degmada Shiikh ku nool baanu ka mid nahay. Waxa keliya oo aanu ku faraxsan nahay sida keliya ay uga hadleen mowqifkooda iyo nabadgelyada. Muhiimadduna waxa weeye nabadgelyada dalka waynuu soo halgallay, mujaahidiin fara badan baa u soo geeriyootay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo leena xorayntii dalka raggii ku dhintay, carruurii ay ka tageen iyo xasaskay ka tageenna waxaanu leenahay Ilaahay magacooda meel sare ha geeyo, Ilaahay magacooda iyo subciyaddooda meel sare ha geeyaanu leenahay, waanu ducaynaynaa. Waxaa keliya oon anigu priority-ga siinayaa nabadgelyadu waa shay aada u qaalaya. 30 sannadood baynu nabadgelyo ku noolayn. Ilaahay dalkii gacanteennuu soo geliyey, waynu ku guulaysanay inaynu ku fara adegno maadaamaynu waayo aragnahay oo dagaal u soo bislaannay oo aynu xukuumaddii rajiimka ahayd la soo gallay. Wixii ka sokeeyaaba waxa weeye nabadgelyada lagaga shaqeeyaa weeye.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,